Magaalada taariikhiga Taleex ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo qulqulayay ergooyinka iyo wufuudda ka qaybgalaysa shirweynaha Khaatumo 3, waxaana maanta magaalada Taleex si diiran loogu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo kasoo kici timay magaalada Ceegaag ee xarunta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle. Wafdigan ayaa ahaa ergooyinka beesha Hayaag uga qaybgalaya shirweynaha Khaatumo 3, waxaana hogaaminayay Jiif Caaqil Cali Cabdi Abokor. Ayaa waxaa meel ilaadii 10 kilomitir u jirta magaalada Taleex kaga hortegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Khaatumo oo ugu horeeyo wasiirka amniga Maxamed Ducaale Cabdi iyo sidoo kale dhammaanba shacabka ku dhaqan magaalada Taleex, ururada haweenka, kuwa dhallinyarada iyo ergooyinkii horey ugu sugnaa magaalada Buuhoodle oo iyagu soo dhoweyntaasi qayb ka ahaa. Waxaana ugu horeyn halkaas ka hadlay Maxamuud Sheekh Cumar oo ah agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, isagoona wafdigani ku soo dhoweeyey magaalada Taleex.
Waxaynu maanta halkan isugu nimid oo aynu ka hor nimi wafdi ergooyinkii ugu dambeeyey ee ka soo ambabaxa gobolka Cayn. Waa xubnihii ugu dambeeyey ee ka soo ambabaxa gobolka Cayn ee soo gaara magaalada kumeelgaarka ah ee Taleex, iyagoo ka qayb galaya shirkii saddexaad ee Khaatumo 3 ee ka dhacay caasimadda. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa oo idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, waxaa ka timaadeen gurigiinnii, waxaad ka timaadeen gurigiinni. Soo dhow.
Mada golaha deegaanka, golaha madaxtooyada, dhammaan bulshooyinka reer Taleex iyo reer Caymeed iyo reer Sool ee soo dhaweeyey wafdiga aanu inta badan sugaynay ee aanu gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweynaynay ee ka timi gobolka Cayn, magaalada Ceegaag. Waxaanu idin leenahay shukran, waajibkiinni baad gudateen, waana waxaanu idinka filaynay, idinka uun baanaanu idin sugaynay saddexdan iyo labadan cisho u dambeeyey toddobaadkan. Waxaanu idin leenahay welcome.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka amniga maamulka Khaatumo Maxamed Ducaale Cabdi.
Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Sidaa loo sheegay, wafdigaas ka yimid magaalada Ceegaag ee gobolka Cayn waxaa idin soo dhowaynayo inta kale ee ka timidba deegaanka Cayn dhammaan. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan iyo laab furan iyo kalgacaltooyo intaba ayaan idinku soo dhowaynaa. Sidii laydin sheegay, gurigiinni baad ka timaadeen, waxaad timaadeen gurigiinni baad timaadeen. Wufuudihii way idinka soo horreeyeen, ergooyinkii inta badan. Maamulku wuxuu idinku soo dhowaynayaa si kalsamiya buu idiin soo dhowaynayaa. Anoo ku hadlaya magaca maamulka, haddii aan laydmo, insha Allah dhinaci baynu taaganahay. Wixii kale intaa ka dambeeya ee hadala waxaa odhan doona xubnaha loogu talagalay baa odhan doona iyo soo dhoweynta odhan doona.
Aanu xarunta Taleex, magaalo madaxda Khaatumo, aanu ugu soo dhowaynaynaa wafdida noo timi ee ka timi gobolka Cayn, khaas ahaan magaalada Ceegaag. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Soo dhoweynta iyo salaanta aad ugu soo dhoweyseen dadkiina sharafta leh, faraha badan ee nooc walba leh, cuqaal iyo culimo iyo marwooyin iyo hablo, buur iyo caroolaba, waanu idinka gudbinay soo dhoweynta.
Tacaala baan mahadinayaa safarkii dheeraa iyo socdaalkii dheeraa iyo jidhkiina qabsaday sidii uu nooga soo badbaadiyey ee jidka aan u soo marray. Waxaan mahadda labaad u jeedinayaa dadka halkan isugu yimi, magac kasta iyo teetalka uu sitaba aad ayaan ugu mahadinayaa, ugu mahadnaqayaa, kuna soo dhowaynayaa.
Ugu dambayntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cali Cabdi Abokor.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ah Jiif Caaqil Cabdi Cali Abokor iyo ergada aanu wada soconno, odayaasha, cuqaasha, shuyuukhda, waxaan idiin soo gudbinayaa salaan kan iyo laaba intiinana soo dhoweysay iyo inta ka dambaysay aan u tegi doono iyo inta dhoweyseenna aad iyo aad iyo aad waa sidaynu caadada iyo dhaqanka u lahayn baanu ugu mahadnaqaynaa. Intaas aanu ka niminaa salaan baanu idinka sidnaa, way idin soo salaamayeen. Dee sidaa iyo shaqadeennu aynuu gudubno, waa salaamad.
Way hagaagtay ilmaadeertii heshiisay, way hagaagtay ilmaadeertii heshiisay. Cadowgii waa huleelay, huleelo wuu hungoobay. Cadowgii waa huleelay, huleelo wuu hungoobay.
Ergadan ayaa noqonaysa ergadii ugu dambeysay ee kasoo kicitinta gobolka Cayn. Cabdicasiis Aadan Jaamac, TV-ga caalamiga ee Somsat, Taleex.